Kulankan looga hadlayay ka hortagga fatahaadaha laga cabsida qabo inay ka dhalato roobabka xilliga deerta ah ee la filayo iyo sidii sanduuq dhaqaale loogu furi lahaa oo ay soo qabanqaabisay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay madaxda Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, danjiraha Soomaaliya waddankani Kenya, mas'uuliyiin ka socday qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wakiilada dalalka Mareykanka, Kanada, Boqortooyada Ingiriiska, Sweden, Talyaaniga, Norway, Midowga Yurub, wakiilada hay'adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, deeq-bixiyaasha iyo weliba dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya iyo xubno kale, kaasi oo lagu qabtay magaalada Nairobi, xarunta waddankani Kenya. Kulanka ayaa lagu lafaguray hanaanka looga hortagi karo fatahaadda iyadoo loo marayo digniinaha horudhaca ah iyo weliba in dowladda Soomaaliya laga caawiyo kaalmo dhaqaale ee wax loogu qabanayo bulshada nugul. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya ee waddankani Kenya, ayaa iftiimiyey ahamiyadda ay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba ganacsatadaba u leedahay inay door muuqda ka qaataan caawinta bulshada.
Xilli waxaan ku jirnaa ay nagu soo food leedahay abaaro xun oo qiyaasii iyo dhibaatooyin badan oo la socdaba kusoo wajahan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaargaan gudaha Soomaaliya, inkastoo regionka oo dhan ay taabanayso ama gobolka, gaar ahaan si qaas waxay u taabanaysaa Soomaaliya. Arrintaa arrin u baahan in loo baraarugo waaye. Waxaan aada ugu mahad celinaya hay'adda SODMA oo waqti gelisay in shirkan la isugu yimaado, hay'adaha UN, hay'adaha kaloo ayagana qayb ka ahaa oo qabanqaabiyey shirkan la isugu yimaado. Arrintan waxay u baahan tahay iska kaalmaysi. Waxaan uga mahad celinaynaa uguna baaqaynaa caalamka inay naga caawiyaan culeysyada soo socda ee nagu soo wajahan. Waana muhim xaqiiqdu in hay'adda SODMA iyo hay'adaha qaabilsan ay aragtida dareemaan waxa imaan doona, aysan nagu noqon wax shoog ah oo dhaqso nagu dhacay oon ka naxna anigoo dhan, laakiin ay noqoto wax sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban karo. Marka kulankan maanta wuxuu suuragal noo yahay inaan caalamka usoo bandhigno, hay'adda usoo bandhigto in nala caawiyo, kaalmo laga geysto barnaamijkan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka ganacsatada Soomaaliyeed ee hantida Ilaahay siiyey inay ayagana qaalintooda qaataan, ay qayb ka soo noqdaan. Waxaan kaloo sidoo ugu baaqaynaa qurba joogta Soomaaliyeed oo guulo badan ka gaara dalka dibaddiisa inay kaalin ka geystaan. Gaar ahaan waxaan aada ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliya ku dhaqan dalka Kenya oo ay kamid yihiin ganacsatada ugu firfircoon, hantida faraha badan laga gashay oo dalkan xaqiiqdii guulo badan ka gaaray, laftigoodu inay kaalin ka geystaan oo ayan keliya ku sumin deeq nooga timaada dibadda, annaga aan isku kalsoonaano. Marka waxaan u rajeynayaa shirkan maanta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhiga mid khayr ku dhammaado, ummadda Soomaaliyeedna guul ka gaaro. Hay'adda SODMA waxaan markale ugu mahad celinayaa firfircoonaanta joogtada ah iyo inay abuurto jawi ummadda mataqaana xaaladan jirto aada looga qabto. Waxaa noogu sii daran waxay tahay arrimaha dabiiciga ah amba climate-ka dhibaatada ka dhalato oo ay aada ugu mashquul ugu tahay. Arrintaasna muhiimad qaas ay leedahay laftigeeda, weliba wasaaradda mataqaanaa u qaabilsan cimilada iyada inay qayb ka noqoto laftigeeda. Waxaa soo socda shiro caalami ah, waa muhim inaan gaarsiino xaaladda nagu soo socoto oo culayskeeda leh si ummaddeena u badbaadana.
Qaar ka mid ah wakiilada dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya iyo deeq-bixiyaasha oo ka hadlay madashan ayaa tilmaamay in il gaar ah ay ku eegi doonaan xaaladaha dalkeena ka jira, ayna diyaar u yihiin ka qayb qaadashada caawinta bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale deeq-bixiyaashu waxay ballan qaadeen inay mudnaanta koowaad siinayaan tallaabooyinka lagu taageerayo naf-badbaadinta. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo furay kulankan ayaa ka warbixiyey ujeedada shirka.
Donor community-ga oo wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya, dowladda Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha, xafiiska prime ministerka. Annaga shirkan waxaan u qabanay runtii inaan xaaladaha Soomaaliya aan la wadaagno UN agencies-ka iyo donorska ummadda Soomaaliyeed wax taro, oo aan runtii ugu talagalnay inaan uga warrano xaaladda Soomaaliya iyo dabcan kaalmada ay ka geysan karaan iyo runtii sida ay noo garab taagan yihiin inay runtii noo sii garab taagnaadaan. Abaar ayaan hadda runtii ku jirnay oo runtii xaalad adagna soo marsiisay. Waxaa runtii hadda laga digayaa oo ay aan isku khubaradu inta badan isku raacday in dayrtuna ay naqon doonto biyo baxa weyn oo runtii dhibaato geysato. Waxaan ognahay biyobaxadii dhacday 2023-dii dhibaatada ay geysatay, beerihii ay burburisay, weli kamaanan soo kaban buundooyinka ay jejebisay, weli kamaanan soo kaban dhibaatadii weynaday geysatay. Sidaa darteeda waxaan doonaynaa inaan runtii u diyaargarowno Inaan iyagana la wadaagno xaaladaas, inay garab naga siiyaan. Dabcan tan waxaa leeyahay wayba kasii daran tahaba oo 97kii ciddii markaasi joogtay ayaa garanayse, 97kii iyo xilliyadaas ayay runtii kasii daran tahay biyobaxadii dalka ka dhacday. Marka waxaan doonaynaa inaan runtii ummadayna intaysan dhibka ku imaan inaan u diyaar garowno, ummadda wixii loo qaban karo loo qabto. Dabcan meelihii wax loogu qaban karo ama sida loo adkay karo, ama dabcan in loo diyaar garoobo xataa markay dhacdo inaan dee ummaddii aysan naga baabi'in. Marka arrintaasaan halkan u joognaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa inay maanta ay aad uga soo qayb galeen dowladaha saaxiibka nala ah iyo dabcan UN agencies-ka iyo dhammaan danayaasha Soomaaliya. Dabcan dowladdii Soomaaliya oon kala maqnaynin way joogtaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Maxamed Macalin Xasan White-ka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.